Astaanta qaranka ayaa lagu furay shirkan oo aad loo wada sugayey.
Dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo. Sidaasi ma aha, laguma sii jiri karo. Magaalada Xamar ayaantan waa ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jideedkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay. Waa sida Waara u sheegaya, qof walba gurigiisu maxbuus ku yahay. Saasoo ay tahay baan la nabadgelin. Halkii jidoo noo furnaa bay ahayd wixii maalintii dhaweed labada qarax ka dhacday ama saddexda qarax ay ka dhacday maalin. Waa halkii jidoo furnaa oo ciidankoo dhan isugu geynay. Anuu garan maayo si lagu sii badbaadi doono haddaan tala meel la dhigan, ma garan karo.
Dadka Soomaaliyeed waa la dhibaatooyey oo magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto, degmo degmo u gudbi karta ma jirto, tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto, gaar ahaan aniga Koonfur Galbeed, gobolka aniga aan ka imid. Saas darteed waxaan rajeynaa ummaddaas waxay naga sugaysaa in jidadkana loo furo, ay isku socdaan oo sida bani aadamka ku noolaan jiray ay ku noolaadaan ayay naga sugayaan. Taas annagana waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyadoo kaashanaysa oo annagana aan garbaheeda nahay in arrinka laga fekera uu kaas noqdo.
Waxaa laga hadlay inaan samaysanay dallad aan isugu nimaadno. Waa run, ma aha dowlad kale, ma aha dowlad kale oo madax bannaan oo madaxweyne gooni ah oo qaabkaase. Waa dallad ay ku midowsan yihiin oo buuggeena buluuggaa ku qoran aan haysanee dastuurka ah isagu uu qorayo inay wada tashadaan, caalamkana ka wada jirta. Ana caalamkaa kale maana soo ararag, laakiin siday sheegeen qolyaha saaxiibada ee soo araray, oo macnaheedu yahay inay wada tashadaana. Maanta arrinta Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa waa inaan tegi karayno oo ka shaqayn karno sidaan shalayba u tegaynay oo aan idhaahno war aan isa saxno. Aniga Shariifku wax badan baan isku hahaynaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaan iskuba dari doono oon lix gobol ka dhigayno, calankii weli kamuuna tegin. Inaan isweydiinno oo aan idhaahno Shariifoo sidan iyo sidan maaho, xataa bal aan xidhiidh ka samayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo howlgalka la geliya waxay noqonayso, oo Cabdiweli iyo ninka la yidhaha Xaaf iyo waxa ka dhexeeya dadka dhibka badan ee reer Mudugga gacanta ku hayaan taladooda iyo waxay qaban lahaayeen iyo aan isugu waxaynoon annagu bal dowladda federaalka hadday wax ka mashquushay annagu aan isku dayna inaan xal ka gaadhno.
Dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ay qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen, ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso, in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan. Xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay. Ma aha inay guulaysteen, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn. 10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.